Munaasabadan oo ahayd cashi sharaf lagu soo dhoweynayay Doctoreysa Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana soo qabanqaabiyey gabdhaha Golden Star iyo Maamo Sahre Xaaji Guleed oo ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ee waddankan UK. Munaasabadan ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay, waxaana halkaasi soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey Doctoreysa Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ka warbixisay xaaladda waddanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu soo bandhigay buug ay qortay Doctoreysa Maryan Cariif Qaasim oo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed.
Waxaad muujiseen sideeda gacalku gacaladu maaragtay waa qalbi. Marka inta qalbiga gabadhan walaasheena ka jeclo caawa halkaan timada aaday umahadsan yihiin. Annagana waxaan leenahay Maryan maarata muxuu ahaa dhow halkan marka ugu horeysa ama marka ugu dambeysa dhaqan mayso.
Ku faraxsanahay maatinkeena, ku faraxsannahay xildhibaanadeena qaaliga ah, muxuu ahaa Maryan Cariif Qaasim. Waxay la tahay dhammaantiin waad la socotaan, Maryan gabadh qaaliya weeye, waa aqoon-yahanad, waa qoraa, waa hooyo, waa xildhibaanad.
U istaagay in ay caawa cashadan quruxda badan ay u sameeyaan xildhibaanada qaaligu nagu ah, aqoon-yahanada Doctoreysa Maryan Cariif Qaasim. Maryan Cariif Qaasim, maasha Allah, waa gabar matalaysa gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walboon joogno. Waa gabar aqoon-yahanada sharciga baratay, xaggayna qiime iyo sharaf iyo waxay ka leedahay ixtiraam.
Waxaa caawa farxad noo ah inaan macnaha qayb ka noqono jaaliyadda Soomaalida UK haddaan nahay xildhibaanadeenna qiimaha badan, sharafta badan, mug iyo miisaankana ku fadhiso Maryan Cariif Qaasim, ee aan ku faanno in ay macnaha mar alle mar alla markay waddanka noogu yimaadaan inaan ku soo dhaweyno qalbi fiican, ku soo dhaweyno niyad wanaagsan.
Waxaan leenahay soo dhawow Maryan Cariif Doctoreso, maasha Allah.
Iyo bahda isboortiga intaba, xildhibaanada waxaan leeyahay kusoo dhawow London. Waxaan kaloo aan u sheegayaa oon fariintaan u furaya waxay tahay inay bahda isboortiga Soomaaliyeed in wax badan laga bedelo.
Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaanadayada, maasha Allah. Waxaan ku leenahay welcome to London.
Ilaahay ha idin sharfo, waa i sharafteen. Ilaahayna Soomaaliya ha sharfo, ilaa sharafta iyadaan ku helay. Soomaaliya qiimo leh oo sharaf leh waxay sharaf u wada yeelaysaa qof walboo Soomaali ah. Markii lagu arkaa lagu istaagayaa, markaad muraad yeelataa muraadkaaga la fulinayaa, markaad socotaa lagu qiimeynayaa oo laleeyahay, "Hey, this is a Somali." Allah noo kaso. Waa ku jirnaa jidka, waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan idiin sheegaa aniga caawa aada iyo aadaan u faraxsanahay dadka halkaa iskugu yimid oo rag iyo haween bale oo aada u qiimaha badan leh. Waxaa ii muujiseen annaga markaan Soomaaliya joogno waxaan nahay overwhelmed, waxaa la yidhaha Ingiriis lagu yidhaha, ama rabshadiyaa naga badatay iyo dhibaatadii. Marka wakti badan oon ku fekerno ama wax waa fiican yihiin ama xun yihiin xataa ma lihin, ma haysano. Aniga Maryana lix qarax ayaa igu dhacay. Mid wuxuu igula dhacay madaxtooyo, laba waxay igula dhaceen baarlamaanka, mid wuxuu igula dhacay hotel Dayax agteeda meel ah, mid hoteelkii uu iga dumiyo completely, annagoo 60 qofood oo joogna ayaa hoteelkii oo dhan dumay. Haddana waxaan door biday meeshaas aad aragteen oo dhibaatada badan leh inaan joogo, inaan ka dhex shaqeeyo, inaan cimrigayga maba badna hadda kadib inta ka hartay, inta yaroo cimrigayga ka hartay, haddana 20 sanaan kasoo shaqaynayay, inta yaroo cimrigayga ka hartana inaan halkaas joogo. Soomaaliya ayaa naftayda iyo maalkayga labadaba u horay. Bugagaan ka qoray hadda kahor, laba buuga horaan qoray. Buuggan saddexaad waa yeel looguma tali karno, waxaan sheegaa waa wada ogtihiin. Soomaali ma aha isburburisi. Soomaaliya qabiilo iyagu isneceb oo isdiidan ma aha.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.